Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawa raadiyaha wadaagga ee Muqdishadihaya waxaa ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhegaystay warbixino ku aadan dhammaystirka dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dood ka keenay la tashi la'aanta shacabka Muqdisho aan lala sameynin dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug oo galabta booqasho ku tagay magaalada Carta oo ah meel taariikhi ah. Shir looga hadlayo soo saarista shidaalka Muqdisho oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo guddoomiye cusub u magacaabay xiriirka kubadda waa degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo sheegay in gacanta ay ku dhigaan rag miinooyin ku aasayay inta u dhexaysa Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Booliska Soomaaliyeed waa booliska Galmudug oo qabtay waxyaabaha maanka dooriya deegaanada maamulka Galmudug. Duqa Muqdisho oo magacaabay guddoomiyaha degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Dowladda Maraykanka oo dalbatay in Muqdisho la iskugu keeno dhammaan xubnaha dowlad goboleedyada dalka. Al-Shabaab oo toogtay afar ruux oo ku jiray oday 75 jir ahaa. Ciidamada ammaanka Jubbaland oo dagaal kula wareegay deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wararka dibadda caawa raadiyaha wadaagga ee Muqdishadiyahaya waxaa ka mid ah mucaaradka Liibiya oo hanjabaad u diray diyaaradaha isticmaala garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Liibiya.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeennimo Sabtiya, 5ta bisha sagaalaad sanadka 2020-ka. Warkaasi noocaa waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe.
Aad baad u mahadsantahay, Nuurudiin Shardi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho, sida warbixinta warkaan oo ku faahfaahinayo wariyaheena Nuurudiin Shardi.
Ajandaha kulanka ayaa ahaa dhegeysiga warbixinta guddiga dib u eegista dastuurka, waxaana shir guddoominayay kulanka aqalka sare ay ku yeesheen Muqdisho guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sanatarada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhegeystay warbixin ku aadan guddiga dib u eegista dastuurka, kaasoo ay soo diyaariyeen dastuurka qabyo qoraaleedka ee Soomaaliya. Guddiga dib u eegista dastuurka ayaa waxa ay sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya faahfaahin ka siiyey warbixinta guddiga soo diyaariyey, kaasoo dib u eegis ku samayn doona dastuurka Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in gabagabada kulankaasi in kulanka uu xiran yahay, waxaana kulanka dadkii ka hadlay ka mid ahaa guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka qabyo qoraaleedka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa kulanka warbixinta guddiga waxa uu ka sheegay in loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo, islamarkaana laba qodob oo dastuurka kaasoo ku aadan in doodii dadweynaha ee gobolka Banaadir aan laga talagelin, isagoo waxa lagu xumaado ku tilmaamay in gobolka Banaadir oo dad badan ay ku nool yihiin in laga talagelin waayo dooda loo sameynayo dib u eegista dastuurka Soomaaliya.
Waa accept labadaa qodob, gobolka Banaadir iyo dooda dadweynaha, labadaasba dadka lagala tashanayo way ka maqan yihiin. Marka baahi loo yani saan isleeyahay, baahi uma aragno inay jirto maanta nuqulkan yarkaa intii la qaado oo 11-ka qodoboo mid waliba qodob refer garaynaya, qodobkii iyo dastuurkuna ay imaan doonaan, draftigii ay imaan doonaan, in muddo uu qaato oo dhan. Waxaan ballaangelayna sidaanoo kale markii loo akriyo ee guddiga kaleo joogtaya berri intaan u tagno inaan tusno, oo ma filahayo wax miracle inay keenahayaan oo qodob ay keenahayaan. Waxa un maaragtay qofkii hadda yacni odhanaya meeshaasaa uu ka jiraa mugdi ama aan soo cadaysanaynaa ama aan looyar la aadaynaa, waxaas waxaan isleeyahay walaalahay idinkoo aad iyo aad u mahadsan.
Dhinaca kale, xildhibaanadii ka hadlay goobta waxaa ka mid ahaa senatar Maxamed Amiin oo ka tirsan xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxauna sheegay in gobolka Banaadir oo dad badan ay ku nool yihiin in aan lagu soo dirin qodobka afraad oo ku aadan in aan lagala tashayn dastuurka Soomaaliya dadka ku dhaqan gobolka Banaadir, isagoona sheegay in taasi loo baahan yahay in guddiga soo diyaariyey iyo dib u eegista dastuurka Soomaaliya in dib u eegis ay ku sameeyaan.
Banaadir oo dadka ugu badan ay ku nool yihiin laguma soo darin qodobka afaraad dadka lagala tashanayo. Sax waayo, weli maqaamkiisa iyo lama gaarin, state ma aha, xaalkiisa weli ma cadda, laakiin gobol gobolada ka tirsan waaye, maamulaa ka jiro, dadaa ka waxeeyo.
In la magacaabo macnaheeda inay xuquuqdiisa dhumisa ma aha. Marka waxaan qabaa dadka iyaga laftooda laga talagelinayo waaye, sida annagaba hadda saaxiibaday u sheegeen dadaalka ay qabaan inay fikirkooda hadda ay si ay wax u fududaadaan ay dib kula laabtaan guddiyada. Aniga waxaan qabaa in arrimahaasna pointigaas lagu dara ayaan qabaa si ay u noqdaan.
Xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday akhrinta koowaad ee dastuurka dib u eegista lagu sameynayo, kaasi oo ay guddiga kasoo tala bixinaya dastuurka ay horgeeyeen xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajona shir wuxuu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle inay ka soo qayb galaan shirka lagu wada inuu ka dhaco magaalada tan Muqdisho. War qoraala uu ka soo baxay xafiiska madaxtooyada ayaa gebi ahaanba waxaa la isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka si ay uga qayb galaan shirka ay ka qayb galayaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Go'aankan ayaa waxaa ka dalbaday madaxtooyada Soomaaliya dowladda Maraykanka. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa waxa uu ka dalbaday madaxtooyada Soomaaliya in gebi ahaanba ay ka qayb galaan shirka madaxda maamul goboleedyada si go'aan midaysan looga gaaro doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti ayaa waxa uu booqasho ku tagay magaalada Carta oo ah magaalo ku weyn bulshada Soomaaliyeed. Waryaheena Nuurudiin Shardi ayaa mar kale warkaani faahfaahinaya.
Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmihii ugu dambeeyey booqasho rasmiga ku joogay Jamhuuriyadda Jabuuti ee aan walaalaha nahay ayaa gaaray magaalada Carta oo ah magaalo taariikhi ah, islamarkaana martigelisay shirkii Soomaaliyeed ee lagu dhisayey dowladdii meelgaarka ahayd sanadkii 2000. Madaxweynaha wafdigiisa ayaa socdaal waxaa ku wehelinaya socdaalkooda wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Jabuuti, waxauna tusay goobihii lagu qabtay shirweynihii qaran dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, waxauna sheegay in halkaasi lagu dhisayo taale lagu xasuusan doono shirweynahaasi dhaxalgalka ahaa. Booqashada madaxweyne Qoorqoor ayaa kusoo weegmaysa xilli ee maalmo ka hor dowladda dalka Jabuuti ay xusay sanad guridii 20aad ee kasoo wareegtay markii ay martigelisay shirkaasi, kaasi oo ka dhacay magaalada Carta oo ah magaalo taariikha islamarkaana ku weyn bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu mahadceliyey dowladda Jabuuti iyo sidoo kale shacabka Jabuuti martigelinta shirkii Carta oo gundhig u ahaa dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed, waxauna sheegay in shacabka Soomaaliyeed aysan marnaba iloobi doonin hiilkii walaaltinimo iyo sidoo kale garab istaagii dowladda Jabuuti ay had iyo sidoo kale had iyo jeer ay u fidiyeen walaalahooda Soomaaliyeed.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen rag miino aasayey. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in howlgallo gaar ah oo ay maanta ciidamadu ay ka sameeyeen deegaanka Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose ee ciidamadu ay ku qabteen laba nin oo ka tirsan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab oo xilligaasi ay sheegeen in miino ay dhigayeen. Labada ruux oo la qabtay ayaa waxaa ku socdo baaris ku aadan faldembiyeedkii loo qabtay, taas oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay sheegeen in labadaasi nin ay miinooyin ay ku aasayeen dhulka. Booliiska Galmudugna waxay sheegeen inay gacanta ay ku soo dhigeen waxyaabaha maanka dooriya. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan kuwa degmada Guriceel, ayaa waxay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen gaari ay saarnaayeen boqolaal dhalo oo qamri ah, kuwaas oo ka yimid dhanka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo kusii jeeday magaalada tan Muqdisho. Askartani ku sugnaay bar kontarool oo ku yaala degmada Guriceel ayaa waxay sheegeen in waxyaabahaasi u badnaay qamriga ay gacanta ay ku dhigeen ciidamada dowladda Soomaal, ciidamada maamulka Galmudug ee ku sugan degmada Guriceel. Wararka naga soo gaaraya caawa degmada Hirwaa ee gobolka Banaadir ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika lagula eegtay qarax. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerarkaasi lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika, kuwaas oo la sheegay in khasaarooyin kala duwan ay soo gaareen. Xafiiska xeer ilaaliyaha Jubbaland oo soo saaray amara ku socdo ciidamada booliiska maamulka Jubbaland. Waryaheena Qadar Xuseen Axmed ayaa sii ambaqaadayo warkani.
Maxamed Sheekh Cusmaan oo ah xeerlaaliyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa laamaha amniga iyo ciidanka booliiska Jubbaland waxa uu amray in ciidanka booliiska Jubbaland ay raacaan hanaanka.
Dhinaca sharciga ah, sida marka booliiska ay soo qabtaan qof eedeysana ah inaan xabsiga lagu haynin 48 saac ka badan, haddii qofkaasi lagu helo faldambiyeedna ay 48 saacaad gudahooda ay ku horkeenaan maxkamadaha Jubbaland. Ciidanka booliiska Jubbaland ayaa sidoo kale ugu baaqaya in ay ka madax banaanaadaan dacwadaha imaanayo maxkamadaha oo dadweynaha loo ogolaado inaysan dacwadooda ka bilaabin saldhigyada ciidamada booliiska, balse loo baahan yahay in ay qareeno qabsadaan oo toos ay u hor yimaadaan maxkamadaha madaniga ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Taliyaha booliiska iyo taliyaha saldhigga Kismaayo waxaan u sheegayaa kuna wargelinayaa in dacwadaha madaniga ah in aan booliiska dhinac ka noqonin, dadkana loo tilmaamo in ay tagaan maxkamadda, sida waxaa u sheegay warbaahinta Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan. Xeerlaaliyaha ayaa sheegay in ciidanka booliiska Jubbaland iyo hay-adaha amniga looga baahan yahay in sharcigan la raaco oo aana loo baahnayn in qof intii lasoo xiro xabsiga muddo dheer uu ku jiro.
Warkii oo aad kala socoteen caawo warbaahinta Wadaag Media waa naga intaa, waana ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la socodka warkaabeen.